Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijyadeennii aad inooga barateen tirtirsiinta iyo goobaabada iyo hoga tusaaleynta aan goor walba la dhinac joogno bulshada ku dhaqan dhulweynaha Arliya. Waa Boqor Irkiye, Boqorka Wadufaale, Boqor Doobi Xoore oo mar kale ini leh casar wanaagsan. Ruuxula martabadda iyo maqaamka iyo miliga uu joogo ayaanu ku salaami doonaa. Maanta waxaan halka kasii ambaqaadi doonaa halisaha ku gadaaman bulshada Arliya hadday joogaan Jabuuti, dowlad deegaanka iyo dhulweynaha Awdal iyo degmada Gabiley. Sida aad la socotaan, waxaa socda weeraro kuwaasi oo runtii laga soo lalabayo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan aqalka loo yaqaano Hormuus. Weeraradaasi waa kuwa isugu jiro af iyo handadaad iyo cudud ciidan oo meel la isugu geynayo. Qodobkaasi ayaanu maanta dul istaagi doonaa. Sida qaalibka ah, ummad waliba oo deegaan iyo xayndaab leh waxaa mudnaanta koowaad ay siiyaan amniga iyo kala dambeynta iyo sharciga deegaanka lagu dhaqo. Laakiin ummaduhu markay xayndaabkooga uu jabo ama uu noqdo halaq mareen, waxaa goor walba ka dhex adeegta dadyow aan la talo iyo teelo ahayn, waxayna kaga tagaan eel iyo taariikh aad u xanuun badan. Arrintaasi waa kuwa aan goor walba ka digno, annagoo la dhinac taagsan hore u sheegay bulshadan inaynu tusno waxaa hareerahooga ku meeraya. Mar waxaa loo adeegsadaa shaar ehelnimo, marna waxaa loo soo hulaabtaa in la yidhaahdo waxaan maandhal iyo dhasheed. Haddana mar kale waxaa laga duldiryaamiyaa iyadoo la leeyahay waxaynu isku nahay bah heblaayo ama ree heblaayo. Ummadda Arliya goor waliba dhulkooga iyo baradooda waxyaabaha lagu dhaco ama lagu boobo waxaa ka mid ah beerlaxawsi iyo ehel baynu nahay. Laakiin marka ay runta tagto, ay qadhaadhaato, bulshada Arliya waa dad aan la loodin, taariikhdana aan lagu hayn meel laga libin sheegtay. Laakiin maalmahan dambe nidaamyada casriga ah iyo siyaasadaha isqardoofayo iyo maamulada gaamuray waxay inta badan ku adeegsadaan ama u adeegsadaan dadyoob ay dufan afka u mariyeen, kuwana ay kasoo dhabar ka soo taabteen, iyagoo uusan hore u sheegnay baasaboor, dhaqaale iyo macwuusba isugu daray. Laakiin maanta waxay ka duwan tahay tii hore. Waxaa maanta xanaqaaday ama sare jooga dad badan oo markii hore wax xeerinayay oo xeerimaadkoodiina loo qaatay doqonnimo. Laakiin doqonnimo maahan, ninka gobta ah ee dhaladka ah ayaa wax xeeriya oo dulqaata oo samra. Laakiin maanta waxaad moodaa samirka iyo dulqaadkii inuu albaabka ka sii baxayo, goor dhowna lays arki doono, iyadoo oo runtii nin waliba awoodda iyo cududduu leeyahayna uu soo bandhigi doono. Waxaan rabaa inaan halkan runtii aan idinkugu soo tabiyo dhowr qodob oo kookooban. Dhowaan waxaad aragteen odayaal u dhashay beesha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii deegaano aan la garanayn ka hadlaya. Inta badan odayaashu waxay ka soo hadlaan dhul duur ah oo miyi ah oo markaasi aanan la garanayn meelahay ku yaallaan, laakiin laga dhigo bulshada caalamka lagu indhasircaadiyo inay magaalooyin joogaan. Ogsoonow, magaalada iyo miyigu marka wax la duubayo isku si oo ma eko, iskumana qaab yaallaan. Odayaashaasi waxay sheegteen inay yihiin 12 beelood oo midoobay oo walaalo ah oo awood badan oo dowlado leh. Dadka ay rabaan inay runtii la hadlaanna waa 36 beelood oo ku kala filiqsan daafaha dunida. 36 beelood oo sii jeeda oo aanan u arag wax dhib iyo dheef inay la wadaagi karaan 12-kaa beelood ayaad moodaa maanta in dib loo soo jeedinayo, layskuna soo jeedinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa laf kaa weyn waa ay ku jebisaa. Ninka wax ku baray, diinta ku baray, dhaqanka kugu soo daray, af Soomaaliga ku baray, marka aad isku soo jeediso waxaa iman doonta arrimo aan laga soo waaqsan runtii. Odayaashaasi waxay u gacan haadiyeen fidno iyo baas inay abuuraan. Ogsoonow, qof walboo fidnada ama baaska abuura wuxuu dambarsadaa dhibaatadeeda, iyagoo markaas sheegay in laysaga iman doono City iyo Jabuuti iyo meel walba oo beelahaasi ay ku abtirsadaan. Haddaba dadka deegaanada degan dhulkooga loo soo bo'ayo, gardarrada lagu soo doonanayo, intaa waa ay daawanayaan, wayna waxweyna xeerinayaan, waxayna ka dhul sugayaan bal arrimahaasi halkay ku biyo shubanayaan. Waxaa jira dadyow badan oo arrimaha ka falceliyey. Dadyoogaasi iyo qaabkay uga falceliyeenna Waan idinla wadaagi doonaa. Dhowaan sida shalay aan sheegnay, waxaa hadlay Boqor Buurmadow oo ninkaan hore u sheegnay ah, oo aad u yaqaano dal iyo dad yaqaana ah, dadka deegaanka ama geyga ah Soomaaliyeed deganna in badan ku dhex jira siyaasadooda iyo dhaqankooda, runtana ka sheega mararka qaar halkay sartu ka qorunsan tahay, walow uu inta badan ilaaliyo nidaamyada ku xeeran dadkiisa. Haddana dadku waa ood wadaag, ooddii duntaba waxay saameyn ku yeelanaysaa oodda kale ee jaarkeeda ah. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in jamhad lagu aloosayo magaalada Saylac, jamhaddaasoo laga soo tabantaabiyo dalka Jabuuti, gaar ahaan xarunta magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti. Jamhaddaasi ayaa waxaa ka qayliyey dad badan oo ka falceliyey. Waxaynu ognahay hadalka Buurmadow iyo markaynu isu geyno odayaasha soo dhaaranaya ee hubka sita ee maalinna Hargeysa jooga, maalinna Xamar tegey, marna Dirdhaba ka hadlayay, iyo inay isleeyihiin jamhaddan uu Buurmadow ka hadlayo. Dadku wax badan baa ka dhexeeya. Soomaali hore waxaa loo yidhi Ilaahay uma ceeb qarin, waa la iska warhayaa, WhatsAppyadaa la isugu soo galaa, social mediaha la wada joogaa, hadallada xuuraaminta iyo xantaysiga intaba war baa laga hayaa. Ninka xoon beeranaya ee ciidan abuuraya iyo ninka maaragtay xeeladaysanayaba meel walba waa lala socdaa. Arrintaasi Buurmadow uu ka hadlay waxay bafur u tahay odayaashaasi aan ka hadalnay ee intaasoo magaalo ka soo qayliyey. Sida kale waxaanu helaynaa warbixinno inaga soo gaaraya magaalada Saylac oo aanan sheegayn dadka halka jooga iyo magacdooda. Warbixintan waxay sheegayaan dad isaga kala yimid Jabuuti City iyo deegaano kale oo aanan runtii la sheegin in ay kuna soo qulqulayaan deegaanka loo yaqaano Geesdiir iyo meel lagu sheegay Sheekh Ciise. Halkaa waxaa lagu aruurinayaa, sida naloo sheegay, ciidan saddex jiha laga keenay oo ciidan beeleed ah, tabantaabada iyo dhaqaalaha iyo agabkana ay ka helayaan aqalka Haramuus iyo meelo kale oo runtii ayagana aan sheegi doono oo aan weli naloo carabaabin. Ciidamadani saddex jiho ayay u kala bixi doonaan sida warbixintana loogu sheegay. Saddexdaa jiha waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Kow, Heemaal oo aad ogtihiin inuu ku yaallo ceelka weyn ee shidaalka deegaankaasi ilaa iyo Cabdulqaadir ayaa la doonayaa in qayb ay isku ballaariyaan. Qaybta labaad waxa ay ku socdaan Xariirad ilaa iyo Cabdulqaadir. Kooxda saddexaad ama guutada saddexaadna waxay saldhig dhigan doontaa ama saldhig ka dhigan doontaa magaala marsimeedka ama dekadda qalalan ee Looyacaddo. Arrimahan aan ka hadlayna maaha arrimo la dhayalsan karo, waa arrimo ay dowlado dabada ka riixayaan. Marka la yidhaahdo Heemaal waa meel lama taabtaana ummadda Gadabuursi meel weyn kaga taal. Xariirad iyo Cabdulqaadirna waxaa ku yaallo yacni meelo badan oo qiimo u leh ama xabaalo badan oo qiimo u leh ama ay ku aasan yihiin dad magac iyo martabad ku dhex lehaa ummadda Gadabuursi. Looyacaddana waa dekadda qalalan ee ay ka soo gasho gobolka Awdal dhaqaalaha ugu badan. Saddexdaa deegaan ee ciidamada la doonayo la laylinayo ee isku ballaarin doono waxay horseedi doonaan dagaallo lagu riiqmo oo aan laga soo waaqsan haddaanan laga hortegin oo dadka deegaanka aysan kicin ama nidaamka ama maamulka Somaliland la baxayna hadduusan arrintaa ka hortegin oo sirdoonkiisa aysan ogaanin ama ay dee maamulkaas wax ka ogaaninna, waxaa iman doonta sidaan hore u sheegnay in magaalooyin badan oo waaweyn laysla geli doono. Dhiiladaasi ama arrimahaasi ma aha saa hore u sheegay kuwa la sahlan karayo, waa kuwa u baahan in dadka deegaanka ay u toog hayaan. Intaa waxaa iisii dheer oon qodobkan raacsanayaa, waxaa jira ciidamo sirdoon ah oo dowladda Jabuuti ka yimid iyo ciidamo military ah oo aad u gaafureega deegaanada hadda aan ka hadlayo. Xasuusnow, dad reer miyi ah oo deegaankoogu miyi yahay ama daaqsindoon ah way ku adag tahay inay helaan awoodda intaa leeg. Taasi marka waxayna tusinaysaa reer Awdal iyo degmada Gabiley dadka ku nool inay aad ula socdaan xukuumadda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqa ay gobollada ka wadaan. Xilligii wax la xeerinaysaan hore u sheegay waa uu soo dhammaaday. Ninka baasaboorka haystee siyaasiga ah gunnada ka qaata Jabuuti, macawiista maalinta Jimcahana loo keeno, ogsoonow in aqalkaaga lagugu soo gelayo oo maanta ay danabyo darban oo dhalinyaro ah maanta inay diyaar u yihiin inay dhulkooga dhacsadaan. Qodobkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa hadlay oo runtii Arrin hadalkiisana geedka go'an uu yahay ninka haya furaha masaajidka Qiblateynka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hadalka muriidka haya furaha masaajidka Qiblateyn, oo ah masaajid ay kala dhaxleen ama ay hoggaankiisa hayeen bulshada Gadabursi qarniyo aad u badan. Hogaamiyaha ama furahayaha Qiblateyn waxa uu sheegay inuu dhegaystay 12-ka odayaasha 12-ka beelood sheegtay ee dagaalka iclaamiyey, wuxuuna isaguna ku baaqay, wuxuu yidhi qof waliba oo qaangaadh ah ama gaashaanqaad ah waxaa looga baahay inuu magaalada Saylac soo galo, isagoo la hadlayo ummadda Gadabuursi. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Fidnadii dad baa kiciyey, dagaal baa la aloosay. Mar walibana waxaad ogaataa ummadda Arliya waa ummad dulqaad badan, laakiin markay colaad noqoto, saan hore u sheegnay marar badanna ka hadalno, meel lagaga libin sheegtay ama laga libin geeraaray ma jiraan, hadday noqon lahayd miyi iyo magaalaba. Muriidku mar hadduu hadlay waa hadal geedka go'an ah oo runtii la yidhaahdo waa qolof. Waxaa la yidhaha hadal waa yeel, waa geedi qolofi ka dhacday. Hadalkaasi waa yeel waxa uu ku socdaa guud ahaan dhalinyarada gaashaanqaadka meelay joogaanba. Waa inaan la dhayalsanin, waayo Soomaalidu waxay tirahdaa garba gar baa la tusaa ama qaniya qaniya fujisa. Haddii odayaashii soo duulayey gacalnimo iyo xigaalnimo iyo casabo iyo cashiiro si walba loogu dayey, jaarnimo ama darisnimo iyo ood wadaag lagula hadlay, ay intaba u arkeen inaysan awood leeyihiin, ay sheeganaya inay dowlado yihiin, hadda waxay xaalad taagan tahay iskaayo siiya. Qodobkaasina waa qodob aan la dhayalsan karin oo hadalka uu muruudku uu ku hadlay. Waxaan rabaa inaan qaybteeda aan kusoo gunaanado xarig sharci darro ah oo lagula kacay weriye Xasan Koronto oo ka howlgala TV-ga la yihahdo. Weriyaha oo dhowaan dhowr cisho ka hor shacabka Boorama waray ka wareysanayay dhacdooyinka maalinlaha iyo hujuumka iyo duulaanada lagu soo qaadaya dadkaasi oo cabirayay dareenkooda, ayaa waxaa loo xiray Xasan Koronto isagoo shaqada howl maalmeedkiisa gudanaya. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dadka ka hadla sharciga Somaliland ma qabto, xarig lagulama degdego, yacni looma goolaaftan iyo boolxaafto loolama tago. Laakiin dhalinyarada ku nool degmada Gabiley iyo Awdal waxaad muddaa sharciga Somaliland iyaga loo samaystay. Waxaa muhiim inaan isweydiino odayaasha City ka yimid ee ka dhex cartamayey ee dagaalka ka dhex iclaaminayay magaalada Hargeysa, cidna lama hadlo. Rag kalaa jira garyaqaano ah, abwaano, siyaasiyiin habeen iyo maalin dagaalla halkaa ka olosa, caytama, isircaayo dadka, kuwaasina lama xiro. Maxaa keenay dhalinyarada reer Awdal ee mar walba shaqa maalmoodkooga ku jiro la xirayo? Arrintaas waana cambaaraynaynaa, waxaana ay keeni doontaa cawaaqib xumo. Waxaa si gardarro ah oo qalad ah ku xiran muddo aada u fog halgamaa Mandela, Salaamal Mandela, oo runtii aad moodid inay shacabkii Awdal iyo Gabiley ay ku hilmaameen xabsiga. Waxaanu leenahay dhalinyaro ayaa dhowaan magaaladooda inta laga soo qabtay lasoo xirxiray. Dhalinyaradaasina weli xaalmarin lama siin, lagalamana hadal ciddii amarkaa bixisay ama qaabkii loo soo xiray. Arrimahani waxay goor walba keeni doonaan kacdoonka inay saliid yani kusii shubaan oo ay kacdoonka u noqoto yani wax gahayra oo mira dhala. Barnaamijkaygan xaloosiga iyo arrimaha ku gadaaman dhulweynaha reer State inta ayaan qaybteeda maanta aan kusoo koobi doonaa. Gunaanadkii waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada mahigaanka ah ee dhulkooga iyo deegaanadooda iyo taariikhdooda iyo magacooga iyo martabadooda la doonayo in loo hibeeyo dadyo kale. Waxaa ceeb ah magacaaga iyo sharaftaada inaad ilaalin weydo adoo nin dhalinyaro oo gaashaanqaad ah oo sharafta ilaa adduunyada qofka waxa ugu dambeeya uu u dhinto waa sharaftiisa. Qof aanan sharaf lahayn dunidan guudkeeda kuma noolaan karo. Boqor Irkiya wuxuu ugu baaqayaa dhalinyarada inay sharaftooda iyo cirdigooga iyo maxastooda inay ilaashadaan. Duulaan kuma aha reer Awdal State ama ummadda Gadabursi City iyo Cali Sabiix, laakiin waxay ilaalinayaan martabadda iyo maqaamka ay ka dhaxleen awoowayaashood, waana mid aan la mahdin doonin gardarrooyinkan lasoo lalabayo. Mar kale waxaan leeyahay dhalinyarada, waktigiinni baa la joogaa aad ciidamin lahaydeen, waktigiinni baa la joogaa seefaha mirdhay aad ka saari lahaydeen galka, Fardihii daranayey ee samada ku maqnaa iyo webiyadii cirka waraabinayey ayaa loo baahan yahay in dib loo soo cesho. Inta ayaana qaybteeda kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa waa la doogiya. Waxaan idin leeyahay.